Kusoo dhowaada janalka Warkeen TV. Wararka naga soo gaaraya Gaalkacyo iyo weerar lagu qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse oo Gaalkacyo ku sugan. Mid ka mida ilaalada ayaa ku dhintay, nabadoon caan ahna waa ku dhaawacmay. Sababta weerarka iyo sida wax u dhaceen ayaa ku daawan doontaan warbixintan. Haddaba intaynu gudagelin warbixintan, fadlan janalka Warkeen TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan gudagalno warbixinta oo dhammaystiran. Iska hor imaad hubaysan ayaa fiidnimadii caawa magaalada Gaalkacyo ku dhex maray ciidanka booliiska gobolka Mudug ee Puntland iyo ciidamo waardiye ka hayay guriga nabadoon Yaasiin Cabdisamad uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali. Hal askari oo la socday wasiirka ayaa ku dhintay israsaasaynta, waxaana ku dhaawacmay saddex qof oo ay ku jiraan taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug iyo nabadoon Yaasiin Cabdisamad. Dhaawacyada nabadoonka iyo taliye ku-xigeenka qaybta ayaa loo qaaday isbitaalka, halkaas oo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad, islamarkaana waxaa la sheegay in dhaawaca taliye koomaad uu yahay mid culus. Weerarkan ayaa kusoo beegmay maalmo kadib markii nabadoon Yaasiin uu baaq u jeediyey Siciid Deni in uu wareejiyo xilka madaxweynimada Puntland, maadaama federaalka isku sharaxay. Nabadoon Yaasiin Cabdisamad ayaa siyaasad ahaan dhaliil badan u jeediyey Saciid Deni, isagoo ku eedeeyey inuu sifo sharci daro ugu tegay Puntland isagoo aan xilka wareejin, wuxuuna sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu xilka la wareegi doono, kadibna la dooran doono madaxweyne cusub. Weerarka ayaa yimid saacado kadib markii maanta uu guddiga amniga gobolka Mudug ee Puntland soo saaray digniin culus, taasi oo gebi ahaanba lagu mamnuucayo shirka siyaasadaysan ee lagu qabanayo gobolkaas, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Taliska booliiska gobolka Mudug ayaa sheegay in sidooda u fuli doonaan go'aanka ka soo baxay guddiga amniga ee gobolka, kuwaasi oo lagu xoojinayo amniga, meeshana looga saarayo amni darada soo noqnoqotay ee gobolkaas. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur ayaa war ka soo saaray iska hor imaad khasaare geystay oo caawa ka dhacay Gaalkacyo. Waxaan ka xumahay wixii caawa ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaan Alle naxariistii janno uga baryayaa askarigii ku geeriyooday falkaasi. Sidoo kale waxaan caafimaad taama u rajaynayaa iyo in Alle u booga dhayo saraakiishii, shacabkii iyo askartii ku dhaawacantay falkaasi, ayuu yidhi Sanyare. Guddoomiyaha ayaa dhacdadaas ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku sugnaa guriga iska hor imaadku ka dhacay. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland, falkii dhacay caawa mas'uuliyadeeda waxaa iska leh wasiirka arrimaha dibadda Cabdisiciid Muuse oo magaalada Gaalkacyo u yimid ka mira dhalinta siyaasad madhalays ah iyo khalkhal gelinta amniga guud ee magaalada Gaalkacyo. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali ayaa ku eedeeyey weerarkii caawa taliyaha booliiska gobolka Mudug in uu weerara ku qaaday goob ay ku afurayeen magaalada Gaalkacyo. Cabdisaciid oo qoraal ku daabacay Twitterkiisa ayaa sheegay in socdaalkiisa uu salka ku hayo arrimo qoys, wuxuuna weerarka ku qeexay isku day dil siyaasadeed ah, waxaana kula xisaabtami doonaa dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah, ayuu yidhi Cabdisaciid. Sidoo kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa isna ka hadlay weerarkii caawa ka dhacay beerta Yaasiin Cabdisamad ee lagu weeraray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo Gaalkacyo ku sugan, waxaana uu yidhi: Waxaan sida ugu adag u cambaaraynayaa weerarkii qaawanaa ee siyaasadda ku salaysnaa oo ay ciidanku galabta ku qaadeen nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo martidiisii oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Haddii looga dan lahaa in lagu cabsigeliyo, tani waxay sii dhiirigelinaysaa oo keliya in reer Puntland ay si dhiiran u qayaxaan diidmadooda maamulka mas'uuliyad xumada muujiyey ee damac siyaasadeed u khalkhalgelinaya midnimadayada.
Annagoo ku hadlaya magaca ciidamada amniga, annagoo ogsoon duruufaha amni oo gobolkan uu soo maray, waxaanu diyaar u nahay inaannu fulinno duruuf kasta oo iyo qiimo kasta oo ay ku kacayso. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Gaalkacyo inaan qof aan kuu furi doonin baaliyuusan kuu rarin, inaan la waalin. Waxaanu nahay maamul daacada, si fiican ugu shaqaynaya, shaqadooda ka adag, baahidooda dabinaya. Annagaa run u dhow, cidinayaysan idin waalin. Runtiina waxa go'aamadan keenay waa walaac xoog leh oo jira.
Oo aan qofna mataqaanaa dhayalsan karin. Halkaani magaalo siyaasadeed maaha, magaaladii dowladdu deganeyd maaha, magaaladii doorashada federaal ka socotay maaha, kuraas xildhibaana kama socdaan. Waa meesha dagaaladu ka socon jireen, haddana duulaanku Al-Shabaab ku soo yahay. Sababta dhibaatada loogu geysanayo oo amnigeeda loo khalkhalgelinayo oo shirarka loogu qabanayo waa dad nolosha diidan weeye oo kiraysan. Waxaannu diyaar u nahay inaannu fulinno go'aammadaas. Go'aanka ka soo baxa guddiga amniga gobolku wuxuu la mid yahay go'aan baarlamaan oo kale. Waa hay-ad kasta oo amni ama saldhig kasta oo booliis ama jigboynti kasta uu ku khasban yahay inuu ku dhaqmo. Maxkamaddii baa joogta, dhammaan dowladdii oo dhan baa ku dhan. Gobolku waa dowlad, baarlamaankiisana waa guddiga amniga. Go'aamadaasu yaysan idiin la sahlanaan, waa sharci weeye. Aad iyo aad baa umahadsantii.
War wixii laysku qarsaday in la sheego madaxweynaha bilaabay Siciid Cabdulaahi Deniyo, wixii madaxweyne Farmaajo ku qarsaday yuu isma sheegay. Marka war haynaa marka madaxdeenna dowladda hadda xukuumadda inoo hogaaminaysa oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxda ka yahay, 3da sano ay joogeen madaxweynuhu inuu qiraal u noqday inuusan rabin inuu la shaqeeyo dowladda dhexe. Anigu hadda ka hor oday Cabdiraxmaan Faroolaabaa wuxuu odhan jiray geedka timirtaabaan tegayaa. Marka meeshaan ayaamii dhoweyd geedka timirta aniga iyo ahayd geedkan baxarsaafka aynu caawa hoos fadhino weeye. Waxaan halkaa ka sheegay wasiirka arrimaha guduhu rag aan anigu ka mid ahay, hadda nabadoon Maxamed Cali Shiraa ii muuqda raggii goobjoogga ahaa, annagoo rag gaara inuu wasiirku nagu yidhi la shaqayn mayno oo qorshahayagu ma aha inaannu la shaqayno dowladda dhexe, baarlamaan aanu kiish ku sidanaanuna Xamar la aadaynaa, oday iyo isinna waxba ka weydiin mayno. Hadda wixii uu wasiirku sheegay anigu ma qarine, dalka dantiisay ahayd beladii soo socotay in laga digo. Wasiirkii dad baa ayaantii igu dhaleeceeyey, waxaa la yidhi wasiirku hadduu kugu xanqarsaday maxaa warka u sheegtay? Oo waxaan idhi aniguna war wixii laysku qarsaday in la sheego madaxweynaha bilaabay Siciid Cabdulaahi Deniyo. Haddee dhibaato dalka ku soo socotay ahayd, waynuna aragnay wixii ay dhashay. Hadday dadkaasi noqdaan dad meesha awal xilkaa u doonayay inay dalkan iyo dadkan iyo diintan u naxaan oo wax badbaadiyaan, hadda waxay noqonayaan dad wanaagsan oo wixii awal dadku ay ka filayeen wax ka fiican la yimid. Sidii awal lagu soo xushay ama lagu keenay hadday noqdaanna, haddee awalba waxaynu ka filaynay waxay meesha ku tageen bay ahayd. Marka iyaga ku fogaan maye xildhibaanada, waa xildhibaanadeennii, waa xildhibaanadii 11aad ee dalka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu waafajiyo meeshii xaqu ku jiro, oo qof dalka iyo dadka dan u ah oo maslaxad u ah oo dalka samata bixin kara oo Soomaaliya rajo xumadan daashatay ka saari kara inay u dooraan xukuumad wanaagsan inuu isaguna dhiso, iyaguna inay xildhibaano wanaagsan oo dalka iyo dadka ilaaliya diinta ay noqdaan. Iyaga bil Ramadaan baynu ku jiraa, Ilaahay intaasaynu uga baryaynaa. Waxaa soo haray arrimaha Puntland. Puntland madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisu markay inoo timid waynu ka warqabnaa dalku lacag buu lahaa oo dhaqaalaa jiray, dadku waa noolaa oo abaaraha iyo istaakulaynta iyo iska warqabka dadku waxay ahaayeen dad isku xiran, oo waddanku wuxuu lahaa marjac dad loo noqdo. Oo dadka hadda halkan fadhiya dadkii waxay ahaayeen burburkii kadib Ilaahay ka sokow iyaga iyo intii dhimatay oo dalkan u soo halgantay, dadkii dhibaatada u soo maray waddankan maanta inuu meesha u jooga yimaado. Xukuumaddu dalkoo nabada oo dowladi ka dhisan tahay oo institutionkii shaqaynayo oo nabadi ka jirto oo dadku isdhex marayo oo aan dekano qabiil jirin oo reer reer nacsan iyo godob midina jirin, oo labadii reeroo hadda wax dhex maraana ay ehelnimo waxooda ku dhammaystaan, yaa xukuumaddaani inoo timi. Meesha ay maanta aynu maraynana waynu iskala warqabnaa.
Waanaga intaa warbixintan oo aad kala socoteen janalka Warkeen TV. Fadlan janalka subscribe saar, nagu soo biir, like saar oo sii share garee. Intaan dib u wada kulmayno, nabadgelyo.